Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadaasha qiimaha naga mudan meel walba aad joogtaan, isku soo noqod wanaagsan. Halkani waa Markhaati TV. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 11-ka bisha Janawari sanadka 2024, waa maalin Sabti ah. Barnaamijkeena, daawadayaal, waxaynu si gaar ah ugu falanqeyn doonaa oo aynu kaga hadli doonaa xaaladda cakiran ee ka taagan gudaha waddanka Itoobiya, dhulgariir xoogan oo mar kale maanta ku dhuftay qeybo ka mid a dalka Itoobiya, folkaanada oo weli soconaysa, iyo sidoo kale warbixin dhinacyo badan taabanaysa oo ku saabsan dowladda Itoobiya waxa ay arrintan ka yeelayso. Haddaba daawade, maxaad is leedahay mucjisooyinkan soo lalaabtay ee ka dhacaya gudaha Itoobiya waa ay u sabab yihiin? Aragtidada waa muhiim, qaybta hoose ee commentiga ku reeba. Mahadsanid. Barnaamijka ayaynu gudagelaynaa, hana iloobin in aad barnaamijka la garayso. Waayahay, dhulgariir lagu qiyaasay 5.5 ayaa ku dhuftay bariga caasimadda Itoobiya ee Addis Ababa subaxnimadii hore maanta oo Sabti ah, waxaana sidaasi shaacisay xarunta cilmi baarista cilmiga dhulka ee Jarmalka GFZ. Waxaana la sheegay dhulkan ama dhulgariirkan inuu saameeyey ilaa 10 kilomitir. Dhulgariirka waxa uu kusoo beegmay xilli maalmihii lasoo dhaafay gudaha dalka Itoobiya ay ka dhaceen dhulgariiryo culus, gaar ahaan dhulgariir cabirkiisu ah 5.8 cabirka dhulgariirada, kaasoo sababay in dad badan laga daadgureeyo halka uu ka dhacay. Dowladda Itoobiyana waxa ay sheegtay in dhulgariiradan ay yihiin kuwa sii kordhaya, waxayna intaasi ku dartay inay u dirtay kooxo soo qiimeeya khasaaraha guud ee ka dhashay. Guddiga maareynta khatarta musiibooyinka Itoobiya ayaa sheegay in in ka badan 20,000 oo qof loo daadgureeyay deegaanada nabdoon ee gobolada Canfarta iyo Oromiya, kuwaas oo ka mid ah in ka badan 51,000 oo qof oo halis ku jira. Guddiga ayaa sharaxay inay socdaan qorshayaal lagu wareejinayo in ka badan 8,000 oo qof oo kale oo ku nool gobolka Oromiya maalmaha soo socda. Itoobiya waa mid ka mid a gobolada ugu nugul dhulgariirada, sababtoo ay tahay waxay ku taallaa hareeraha webiga Rift Valley, waxaana inta badan ayagaasi ka dhaca dhulgariirada sidan oo kale ah. Waxaana la sheegay sidoo kalena in saameyn xoogan ay ka dhalatay folkaanada ka qaraxday qeybo ka mid a gobolka, kuwaas oo la sheegay in ay sii ballaaranayaan, yacni magaalooyin kale iyo deegaano badan ayay folkaanada kusii socotaa. Dhulgariirkii ugu dambeeyey waxa uu sababay khasaare soo gaaray guryaha, waxaana sidoo kale uu sare usii qaaday cabsida laga qabo suurtagalnimada inuu kiciyo foolkaanada jiifta. Waxaana halkaasi la sheegay in foolkaanooyinka ay aada ugu dhow yihiin, gaar ahaan dhanka gobolka Canfarta, waxaana ay keentay in dad badan oo deegaanka ay ka baxaan guryahooda iyaga oo argagaxsan. Maamulka Itoobiya ayaa waxa uu sheegay in ay si dhow ula socdaan xaaladda. Waxaa laga digay suurtagalnimada in dhulgariiryo kale ay ka dhacaan qeybo ka mid ah gobolada waddanka Itoobiya. Haddaba su-aalo badan ayaa la isweydiinayaa. Inkastoo Itoobiya dhulgariirada ay kusoo noqnoqdeen, haddana wixii ka dambeeyey Decembertii lasoo dhaafay ee waddanka Itoobiya waxaa si weyn uu u noqday mid u martigeliya dhulgariirka, iyadoo sidoo kalena ay la socoto volcano. Volkaanada marka hore sidan ma aysan ahayn, laakiin hadda waxaa laleeyahay si daqiiqa daqiiqada ayay u dhacaysaa, oo waxaa la arkayaa buuro dhan oo dhalaalaya, dab socda oo xaafado dhan iska soo gelaya. Marka la fiiriyana, Itoobiya run ahaantii iyadu awood uma laha in ay waxyaabaha sidan oo kale ah ay la tacaasho. Hadda tusaale, haddii dhulgariirkan uu dumin lahaa dabaqyo waaweyn oo dad ay degan yihiin, Itoobiya ma awoodo in dadkaasi laga soo samata bixiyo halka ay dhibaatadu ka gaartay ilaa gurmad dunida ay usoo dirto mooyaane. Sidoo kalena folkaanada ayaa iyaduna kasii khatar badan dhulgariirka, oo sababtoo ah marka dhulgariirka uu kaco ama uu dhaco, waxa uu kicinayaa folkaanadii, taasoo dibadda ay usoo baxayso, isla markaana waxay kasii halis badan tahay dhulgariirka. Meelaha lagu arkay folkaanada haba ugu badnaatay dhanka Oromada, waxaa la arkayaa sida muuqaalada lagu baahiyey baraha bulshada, iyada oo dadku yacni ay yareysanayaan folkaanada. Waxay dul taagan yihiin buur hoosteeda folkaano ka yacni ka shidan, iyaga oo muuqaalo isaga duubaya ama soo duubaya, taasoo ah halis weyn oo dadka Itoobiyaanka ay u bareerayaan. Yacni waxay ka dhigan tahay in aysanba aqoon u lahayn waxaan socda iyo halista ay keeni karto, waayo meeshaad ku taagan tahay marka ay hoos ka ololeyso, micnaheedu waxay tahay wixii ka koreeya inaysan amni ahayn oo folkaanadii hoose.
ay kor usoo baxayso. Sababtay tahay, shay marka uu hoos ka dhalaalo waa uu dhacaa ama waa uu dumaa. Sida caadiga ahna volkaanooyinkana waa sidaasoo buurta hoos ayay kasoo dhalaashaa, kadib ayay buurta dhankeeda kore dhalaalka uu soo gaaraa, sidaas ayayna dibadda kusoo baxdaa. Marka dadku si caadi ah kaamirooyinka ayay ku aadinayaan meelaha buurta ay ka kala dilaacday, halkaas oo ay ka muuqato volkaanadii ama dab xoogan oo halkaasi uu ka socdo. Markaan u weecanno Ethiopia, mucjisooyinka rabbaaniga waxay u muuqataa kuwo yacni wax badan loogaga digayo. Sababtay tahay, Ethiopia markaanu eegno sanadihii u dambeeyey, iyada ayaa isdilaysay, iyada ayaa islaynaysay, oo gobolba gobolka kale uu kasoo horjeedo, heshiis lama aha. Oromadii, Canfartii, Amxaaradii, Tigreygii, yacni iyaga ayaa iska dilay malaayiin qof. Ilaa haddana dagaalo ayaa socda, dowladdii kama marna oo xitaa awooddii badneyd ee dowladda Ethiopia hoos ayay u dhacday. Xitaa dhankii Soomaalida meelaha ay ka deganayeen ama ay ka lahaayeen ama Itoobiyaanka ay qaateen dhulka Soomaalida qudhooda, xitaa dagaalo ayaa ka socday, oo waad la socoteen warbaahinta sida ay tabinayeen in dad Soomaaliyeed halkaasi ay isku leynayeen oo lagu dilaya shacab, iyada oo awoodda dowladda markaasi jirta la isku adeegsanayo. Marka sida uu u yimid Abiy Axmed, waxaad u malaysaa in dowladda Ethiopia dhanka amniga wax weyn ay iska bedeleen, yacni amni darre aada u baxsan ayaa ka dhacday gudaha waddanka. Tigreygi ayuu weerar ku qaaday, wixii dhacay ayaa la ogaa. Oromadii sidoo kale, Canfar ayaa dagaalantay, Amxaare ayaa dagaalantay. Hadda dhammaantood jabhada waaweyn ayaa ka dhisan oo qaarkood Addis Ababa ayay kusii socdaan oo ay doonayaan inay qabsadaan. Yacni waxaa laleeyahay maalin dagaal aanu ka dhicin gudaha waddanka Ethiopia ma jiro. Sidaas oo ay tahayna, warbaahintooda maadaama aysan madax banaaneen oo waxa ay doonaan aysan sheegi karin, inta badan waa la qariyaa dagaaladaas. Laakiin Ethiopia sawirka guud ee laga haysta ma ahane, sawirka gudaha ka jira waa sawir colaadeed, sawir abaar, sawir burbur iyo sawir ah in aan la is aaminin. Marka Abiy Axmed oo ah ra-iisul wasaaraha waddankan Ethiopia ma doonayo in uu isku keeno dhinacyada ishaya ee dalkiisa ama aragti ahaan isaga kasoo horjeeda, ama in uu la xaalo ma doonayo jabhadaha. Taas bedelkeeda waxa uu doonayaa jabhadihii dhexdooda inuu isku diro, in qoomiyad qoomiyad loo dagaalamo, in qoomiyadba qoomiyadda kale aanay ka nasan oo yacni iyaga qoryaha ay isku haystaan. Waana sanadihii lasoo dhaafay waxay ahaayeen kuwii ugu darnaa ebed oo colaadi ay ka dhacdo gudaha waddanka Ethiopia. Marka khubarada ku xeel dheer arrimaha Geeska Afrika waxay leeyihiin Ethiopia haddii ay sidan kusii socoto 2da sano ee soo socotaa, waxaa la arki doonaa Ethiopia oo u kala gogo'day dowlado yaryar oo qolo walbaba ay dowlad gaara noqonayso. Waxaana ugu hormari doona Tigreega oo horeyba u sheegay inuu dowlad gaara yahay, inkastoo dagaalkii looga awood badiyey, sidoo kalena wadahadal la dhacayna lagu soo afjaray wixii dhacay, inkastoo Tigreega weli farta soo taagan ay yihiin. Amxaarada sidaas oo kale, Oromadii laftoodu kuma qanacsana Abiy Axmed ee waxay doonayaan laftooda inay gooni kale u baxaan. Canfartii iyaguna aad aragtaan waxa ay dhigaan maalin walba. Marka Ethiopia waxaa isugu darsantay mucjisooyinka xagga Rabbi ka yimid ee folkaanooyinka, dhulgariirada, dagaal dhexdooda ah, iyo weliba iyaga oo aanay ka ammaan helaynin dalalkii daris kale ahaa sida Soomaaliya, oo ay doonayaan mar walbo inay u awood sheegtaan oo ay isku dayaan in ay dhul Soomaaliyeed ay qaataan. Marka waxaa leeyahay Ethiopia awooddii hore ma laha, laakiin maadaama dadka aysan ka haysan ama dunida ama dowladaha kale aysan si weyn waxa gudaha waddankaas uga socda aysan u arkin, ayaa keenaysa in loo maleeyo Ethiopia inay tahay Itoobiyadii hore ee awoodda badneed ee ciidamadeeda isku duubnaa ee dagaalamayay. Laakiin hadda Ethiopia xaalka iyada ayuuba ku xun yahay oo xitaa gobol gobol kale u gargaari kara malaha. Haddaba daawad, maxay kula tahay aragtidaada? Qaybta hoose commentiga noogu reeb. Barnaamijka xiga intaanu ku kulmayno, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.